Wiil iyo adiga hooyada dhashay miya?
Haa.
Ma dhintay?
May, waa nool yahay.
Maxaa dhacay? Dhaawac miya?
Ma ahan.
Maxaa dhacay marka iga nicisa?
Gabadhan oo yartaa horta lagu dar wiilka.
Yaa lagu daray?
Asaga.
Gabadhan yarista ahaa?
Haa, asiga wuu yar, 16 jir waaye, iyadana 15 jir waaye.
15 sano basa?
Haa, 15 iyo 16 ay kala jiraan.
Haye.
Horta waxaa isku daray faamil.
Isug, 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 qof arrinta qof baa soo wacay, isug one minute ya.
Walaa reer Xamar ku waalana 15 iyo 16 isku daraya.
Habeer.
Habar.
Habeer ka sheekee 16 jir iyo 15 jir.
Walka awow waa ku raadinaya, waa ku salaama awow macaana no.
Awow ku salaamaya, awow
15 jir.
Awow inaa ku soo qabtaa rab adoo kor saarna.
Gabadha 15 jir waa okay, laakiin nin 16 jir muxuu qaban? Ilaahay baan kugu dharshay, isaga ciyaalay.
Waa isla yaryar yihiin.
Ilmo yar yar ay isla yihiin wallaahi.
Anaka 14 jiraa isku guursanaa Manaale iyo 13 jir.
Waxbaa dhacay.
May maqlaysaa?
Qalbi, anigu ma diidin, gabdhaha 14 jir waa guursadaa.
Maslaxo waraa ii soo dhacay, dahabaa laga xaday, dahabaa la xaday walka dahab.
Laakiin 16 jir nin wiil ah.
Haa. Dahabka Hooyo, dahabkii hooyo waa hooyo, dahabkeeda waay dahabka maqan.
Dahab uu xaday. Dahabkii walaalkaa la baxsadaa la yidhi.
Haa, iyo mootada ee ahayd xaliyay ahayd arrinka waxay dhacday. Laamaha amniga ogeysiiyey, mootada baafinaa la geliyey, sawiraantii iyo wixii aa u diray. Marka gabadha aabaheed horta ayaa hore waxay nagu tiri dhowr jeer horta qalad nagu sameeyeen. Marka u horeysaba gabadha iyo wiilka, horta gabadha aabaheed aana siiyey, gabadha aabaheeyoo siiyey, wuxuu dhahay: "Saalaxoo, gabadhan maadaama yaraankii hooyo aa tahay, gabadhan habeenka caawa hadday dhimato adibay kaa dhimataay oo wiilashaadi ku dar, walaayadeedii adaan ku saar, gabadhan adaan ku siiyey, aan gabadhii kula jeclaaday walaalkeeyo." Sidii gabadhii waxaan dhahnay, maadaama uu gabadhan na siiyey, ma khasbeeno, ha ishukaansadeen labadooda, waa isku daynaynaa. Markay ay hay iyo aqbal ay iska keensadaan aa laisku daraa, ma la fududaanayo. Laba qof oo laisku daray oona is shukaansanin dhib walbaa ka dhici karo. 5 bilood ay adi marna haye dhehee, mar may maya, marka dambe way jeclaatay gabadhan.
Walaalkaa jeclaatay, ayadaa jeclaanaysa.
Waxay dhahday Haa, way is jeclaadeen, asagana zaa'id uu jeclaadaba, asaaba ka darnaaba.
Asagana saa'id u jeclaaday.
Haa.
Ah, waa qooqeen, haye, soco.
Asaa jaceylka ku horeeyay, yani asaa u nuglaaday inuu jeclaado macnaha.
Haye.
Iyadoo
Jacaylka Xamar qooq le waay, wad wad, haye.
Haa.
Haye.
Sida iyadaa tahay, maxaa la dhahayay, labadan way is calmadeen, waa laisku nikaaxay.
Haye, dhakab.
Nikaax aa dhacay.
Dhakab. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Muran muran iyo adduunya iska jirta markiin isku sii nikaaxnay, haddana waa fahmi kartaa. Gabadhan horta waa gabar familka ay dhibaateeyeen oo si xun ay u gudeen, ma fahanti? Way ku dheeleen sharafteeda, si xun ay yeeleen. Marka dhib ma lahan, horta wixii loo geystay Ilaahay yoomin aakhir qofkii saas u
Halkaas ha gelin. Halkaas ha gelin, ha gelin.
Haa. Way isdiidayeen micnaha, ayagoo is jecel ay isdiidayeen, dhibaatadana halkaasay ka taagneyd.
Halkaas ha gelin.
Intaas lan kuu sheegaa.
Haa, haye, soco, soco, soco.
Haa, maayna wax kale maku soco rabo.
Haye.
Labadii cunug waa isku xalineen, meesha cilada ka jirtaa ogaani, dhankaasay ka jirtaa. Labadii cunug adi naagtaada sisiraa dhahna, maxaa anaga maa kula dhaqabno hore sisiro ninaa tahay.
Wax ka raadso.
Ka raadso, haa, maxaa anaga war ka raadsaa dhahna naagtaada wax oo isku daynay labadii cunug.
Laakiin ninkaas waa dulmiseen.
Maxaa loo dulmiyey? Gabadha adeerkeedaa siiyey, asina horuu ka jeclaaday.
Haa, laakiin midoo aan la gudin iska heli karaa, maxaa buuq ugu furteen? Waa waalaha haddii kale wiilka.
Annaga maa ogeen, marka hoosteed maa feedeynaa gabadha, qadar alla waaye.
Haye, soco, soco, haye, soco, soco.
Adi gabar lagu siiyey, guurso lagu dhehe, ma diide, waa qaadanay maahin Allah.
Haye, soco, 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 problemaa dhacay, soco, wiilkiina waa shan laga yaabaa, soco.
Haa, way isku wareereen labadooda, laba xiiq dheer ku dhacday noqdeen. Horta waa laisku daala meeshaan, labadii isdayaalayso. Marka dambe waa lis fahmay, waa lis jeclaaday, toosaa laisku sii jeclaaday.
Soco.
Waxaa dhacday inay dhahday gabadha waa xiisay.
Yah.
Waa horta gabadha maray walac noqotay.
Waa la ureeyey.
Haa, waa baari
Allahu akbar, Allahu
Laakiin kalafoortay dheeshay, ilmaha waa kasoo dilmeen.
Subxaan Allah.
Baaskiilay dheeshay.
Waaba naga Farxisa hadda iga farxisay goormaa tiri?
Kalafoortay.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Baaskiil.
Hadda lee farxayday isakin waa alxamdulilah dhahay, waa ducaynay, haddana wixii waa kaalfotiga soo dhaceen.
Haa, kalafoortay dheeshay, baaskiilay waday.
Haye, iska anaa dul qaadanaa, iska wad maslaxa, waa dul qaadanaa, haye.
Baaskiilay waday, ilmihii ma taqaana, ilmaha iga soo dhacay saare wax iga yihiin, way baqanaysaa.
Haye, iska wad.
Dhar xiratay iyadoo dhiigka daadanaya salaad tukanayso, iyadoo dhiigka daadanayo ee salaad xiranaysa, macnaha dadkiioo ku fahminay dhegeysay.
Bismillaahi raxmaan, haye.
Marka gabadhii ayaa
Xaggaas aadin adiga, haye, soco. Calaa xaal gabadha problema ku dhacay, miyoo ka hadlaabeen?
Haa, ilmihii horta dhakhtaraan gurigaan tagay, waxaan dhahay, ma xanuunsan tahay? Maxaa kuu dhacay? Ayaan hore waa tii aan ku baaray oo uur inaa leedahay aan kuu sheegay, maxaa soo kordha? Wax ii sheeg. Ilaa gabadh ilmo waa inaan wareysta, xaaladeeda aan ka warqabaan rabaani.
Haye.
Marka
Wiilka, marka wiilka kula dhashay adiga camal quruxloobi masuxuuxu waay?
Wuu iska rooyahay, sawirkiisa ku tusinaa.
Eto sawirkiisa bal arkay. Wiilka rafaadkan la geliyaya as laftiisa dhibaa ku dhacay laftiisii, haddii Ilaah laga baqaa waay. War shaashada 1 milyan noo gaarsiiy, shaashada garaaca 10,000 iska baxa, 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 10,000 oo qof baxa. Maya, maya, kan iskuma dhawadiin, maya, ka daar cala soo lee waay shaqa isku.
Waa iska roon yahay bay tiri Daahir, waa iska roon yahay.
Gabar waay, waa isbilaysaa de, isaga waa nin raga.
Maya. Maya, tan quruxlee waa naag qajaraqsan waa tan. Shaqa iskuma laha.
Wallahi asna Qurxoon yahay, wallahi wiil ahaan uu qurxoon yahay.
Kan aad ka daar cala soo lee waaye oo daar cala soo waxoogaa yariis ah waaye, iska soco.
Daahir Cali Daahir Cali soo leebaa, madooboo leebaa, been maxaa kuu sheegaya?
Kan qurux ma arkin, iska soco. Haa, qurux ma arkin kan, ani asaga isku meelaha nagala soo gooyey, iska soco, wado.
Sax.
Haye.
Abu Riilo, waxaa dhacday marka gabadhii markaan wareystay aan dhahay, maxaa khaldan? Marka dhiig waad dareemi kartaa, macnaha wuu iisoo ura dhiiga. Marka waxaa dhahay
Ka soco meel kaleta mar luuq kale mar, haye.
Waxaa dhahay, maxaa kuu dhacay? Ma dhiigaa kuu joogaa? Dhiig maa kuu dhacay? Uuran bakaa beer ayaan hore uuraana laheede.
Ka soco, ka soco, ka soco, haye. Wiilka muxuu sameeyey? Muhiimadda wiilka wuxuu sameeyey waay.
Ka soco.
Haa.
Wiilka muxuu sameeyey?
Muhiimadda wuxuu sameeyey anaa kuu soo koobaa marka.
Haye.
Dhakhtaraa geeyey, ilmaha way soo wada baxeen aa la dhahay. Ilmo waa wax ma taqaano.
Haye, may waa ogahay tan ilmihii waa ka halaabeen wax kasta. Haye, wiilka muxuu sameeyey maanta marka problem?
Way ku xigtaa, way ku xigtaa, warkii ma dhegeysanaysa, waxaa kugu sameeya.
Haye, soco, meesha kale hayla aadin, halkaas ka leexo, soco.
Ee ma ku xigtaa warka ayaa dhegeysanaynin?
Waa dhegaysanaa, waa dhegaysanaa, xagga ha aadin aan ku dhahay. Haye, wiilka dacwada wiilkaa rabaa inaan
markaas
Waxaan dhaaf dhiig iyo waxaan dhaaf macnihii.
Haa.
Intaas laabaa, intaan uu ku ekaaba dhiiga bes waaye.
Haye, soco.
Ka bacdi waxay dhahday waa xiise dhanka aabbaa rabaa.
Micnaha waa xiise maxaa laga wadaa? Waa jantay.
Waalidaan u xiisa, waalidkayga.
Waalidkeen u xiisa, qof baariya waa fiicanta, soco.
Haye waaye, waa lagu diraa ninkiina hadda dhow waa lagu dira, waa xiiseenooyaa. Marka waxaa dhahnay ninkaadii iyo adiga isla soo hadla. Ninkaagii waxaa dhahdaa waa baxa, anaga waa ku direynaa. Maxaa la dhahay, iska dhaaf dadaas ugu coyn. Ninkaaga kasoo fasax qaada, hadhow anaga haddaan inaan ku direynaa ku dhahno, inaan ku diidayno, aan ku burinayno, wuu noo maleynaa, asaa ku qabee lasoo hadal. Kadibna warkuu kusoo dhaho nala imaada. Markii gabadha ay dhahda waa baxaa, markaasi u tagtay jawaabaa sugeynay. Jawaabteena waxaa laga dhihi taleefanada guriga yaal dhan inuu dhaco, iyadana uu la baxsado, waa israacaynaa nabad uu dhaco. Jawaabta noocaasaa nagala dhigay. Way dhacday, moobeeladii meel ma geenin oo waa soo qabanay. Taleefanadii xaraashay, wuu xaraashay, meel ma gaarin, waa soo qabanay. Haddii aan soo qabanay, waxaa dhacday gurigiyaa dib loo soo celiyey. Ma waxaan dhahay, hooyoy, wiilkan waa aragtay, ha aamini Axmed dambo, naag warkeedu maqlaa dhahay, ma kula tashanayaa dhahay, hooyo saana wax iga yihiin maku dhahaayo. Hadduu rabo naagteeda waa wadanaa, waa raacaan, makaharaa dis dhaho, waa lagu daraa naagta mala cunoyaa. Hooyadeed iyo aabaheed soo fiirinay, way soo laabanay. Hadduu sugi karin waa lagu daraa, si sharaf le muu dhaho, naagteeda ha leegu daro, makaharaayo. Ma dhihin maaho taleefanadu gata, hadda wuu soo laabtay maaho, mootada ha iskaiga dhiibin, ugu khayaantaani mootadana meel waxaa la dhahay raqiisa loogu qaadanaa. Wiilkan dambo Ha aaminaa dhaa wiilkan. Hooyo waa iska beerjilacsanta, waa ogtihiin. Waxay tiri wiilkeyga waa loo dhiibaa mootada, qalad dambana ma galaayo ee ii dhaafa. Haye Axmed, qalad dambe ma galaayo miya? Haye, waayahay. Sidiyaa la joogay. Gabar guri joogtee ka masiirtay iyada oo guri hooyo caawinaysa gabadha. Gabadhii maseed u qortay. Gabadhii maseed akhris ma kaseen, screenshot ka qaada, walaalkeeda u dirtay oo waxay tiri iyo akhri maseedkaana liisoo diree. Gabadhana maseedka ee u qortay naagtaana qoray, waxay dhahday ilaayahay sharmuutada ee ninkeyga iiga har, ninkeyga kuma baahno, meeluhuu saa kaaga dhadhanaansanayaa, mootada dhexdeedu kaaga dhadhanaansanayaa, baastaradiihe ninkeyga ka har. Gabadhii walaalkeed maseedka markuu aqriyay, gabadhii uu soo waxa u dhaxay nayaa ninka bootada kugu haysta la sheega u baahana ii dhiib, iyadaanaan caytinta u qortay. Marka gabadhii saasaa loo xumeeyey. Gabadhii guriga way ka tagtay oo hooyo caawinaysay. Iyadiina maxaa la dhahay qof xay oo ninkeeda wax u diyaarsanayo ma ahan koodi. Hooyo iyadoo joogto oo hooyo oo dabagadoomaya wax walba raaliyaa loo waa lagu jecel, saasaa lagu jeclaay. Hase yeeshee aabaheedaa soo dhex galay. Haddana waxay dhahday hala ii diro, ma lagu diraa? Haa, sidaad lee taagan moogta. Ninkan Axmed la dhahay ajaanja waayaa dhah, naagteeda liiga burin waaya dhahaa ee usoo sheegahee ninkaaga orod soo sasab hooyo 10 maalin soo maqnaanaa dheh, hal bilaa soo maqnaanaa dheh, waa soo laabanaa dheh. Hooyaan israaceyna ama hooyadii ku raacays jidka qofku wuu daynaya malahanaa dhahay. Hooyaa israacaysiin, familgaada waa arkaysaa, waddadaas waa lagula maraa, hooyadaa waa u tagay, qof walba waa u tagaysaa. Marka waxaa dhacday intaa markaan dhahay ninkaada ku noqo aan dhahay, jawaabteeni waxaa laga dhigay aan sugeyni macnaha inay iyada kow wax murmaan iska dhigto oo iyada ee baxda 4 maalina iyada la'saneen. Waxaa kaloo ku xigay 4 maalin markaa iyada la'saneen, gabadhii aan la'sanay aabaheedaan u sheegnay. Aabaheed wuuba la og yahayba, guri ay joogtana wuu og yahayba.
Ma aragteen?
Haa, ma aragteen gabadhii? Waxaa dhahnay saasuu ogow, way naga baxsatay, meelaan ku sheegnana ma naqaano, waa raadinoonaa, saasuu ogow. Markaasaa ku dhahay hooyo eesas ku dhahday gabadhan marka su-aalaha bal adiga weedi, aniga haddaan hadlooyo inaa gabadha been aan sheega loo maleynayo intaanan soo gaarsiiye intii dhacay su-aal walba ka weedi. Maali kartido hadal su-aasha lagu weydiiye ka jawaab.
Iyo qaabkaad ku baxday.
Haa.
Hadda wiilkii ma maqan yahay?
Aan kuu sheegahay, wiilka maanta waa soo helay.
Ma soo heshay?
Waa baxsada haddana.
Mootada.
Lacagti ma ka haysaa? Dahabkii ma ka haysaa?
Lacag kama haay, dahab ma ka haay, mootadan ka heenaa oo soo dhigi.
Haddaa Soo qabana.
Abtiya, horta waxaan kaa rabnaa.
Waxaa isiinaysaa one hour, wiilkii anoo wadaan ku keenaa one hour gudihiis.
Degdeg waxaan rabnaa Axmed inaa helno. Maanta hooyadii wax walba u samaysa, gabadhaa qurux badanaa lagu daray, wax walbaa loo sameeyaa, wuxuu jecel waa loo sameynaa. Tuug xaafad u dhaca ma aha ee wuxuu noqday naag dartiis soo hooyadii wax walba uu sameyn karo. Axmed uu ka dhici karo, wax walba uu sameyn karo. Akhlaaq daradaasuu keenay cunuga in loo aqli celiyo, aqli ma lahan, inaa noola qabto aa rabnaa.
Fiiri, hal saac gudihiis wiilkii anoo wadaa masax kuu keenaa. Haddaba idinka baxsado mar dambe igalama hadli kartiin.
Hay.
Hal saac ayay qabana, one hour.
Hay.
Ka lex gabadha. Ninkaa ma rabtaa adiga hoy? Ninkaa ma rabtaa?
Hadal.
Waaba yartaa aniyo Xamar. Xamar ilmaha yarkaa dembiyaa ka jira Xamar. Tan waa yartaa, laa ilaaha.
Mahor, gabadha meeqa sano jirtaa? Meeqa sano jirtaa?
Gabadha muxuu la baxsan waayey talow intuu daabka la baxsan?
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Meeqa sano jirtaa?
Isagooba Daahiroo 16 sano jira.
Aniga TikTokan iyo meeshaan maxkamadan meeshaan ku waalan lahay waa.
Hay, la hadal.
Maalin kasta wax qalbiga iga xanuujiyaa la kulma. Meesha inaan isaga baxo.
Dhihi kartaa ma taqaanaa?
Daahir, ninkaaga ma jeceshahay? Ku dhebel gabadha weydii.
Ninkaaga ma jeceshahay hooy?
Sug, way qoqoslowsa, anaa kuu sheegaa. Hadal isku og yahay maanta waxaad weydiisaa ninka hadday nacday lama qasbayo.
Ninka ma rabtaa mase ma rabtid? Sugbo, ma rabtaa ninkaa mase ma rabtid? Maxaa ka fiilan iimaa ku qabto? Nimaa ku qabay Axmed, ma rabtaa mase ma rabtid?
Ninkaada ma rabtaa mase ma rabtid?
Haa.
Xamar ilmaha yarkaas fuufuulaan mogta yariiska. Meel dhan qooqan waay reer Xamarka.
Annaga
Gidaa gidaa gidaa.
Kaalay, guriga kala shidan maayadaa iskale maslaxoy, guriga maayadaa iskale haddaa joogtaan.
Ah, ilmaha yariis waa maxay u yihiin?
La hadal ninkaagii.
Ma hadli kartana, afkii way qarsanaysaa.
Wiilka guriga maslaxaa lehe.
Waxaa dhahaya mataqaanaa Abdaahiro inaa aabbahaa lagu diro cod ninkaada ka tagtaa dadku
Ha, kala dooro.
Haa, kala dooro waxaad niyadaada go'aanka rabtaa lagu sameeyo.
Ma aabbaha ayaa lagu diraa muslimkaa hataa kuu keenina caawo. Sawirka soo tuur, maslaxay ku yidhahdeen. Sawirka soo tuur, maslaxa, sawirka wiilka soo tuur.
Ee gabadha nin maxay ka taqaanaa ninka?
Maamii Raxma aa ku qoran TikTok ee labadooda isticmaalayeen fideoyaashiisa ayaa laga soo qaada dheh. Maamii Raxmo, Maamii Raxmo qora, Maamii Raxmo qora. TikTokoodaa soo boodaayo, ayaga fideoyaasha isku duuduubayeen yaalo.
Maslaxo
Maslaxoy, gabadhu ninkeeda jecesha miya?
Qabo maxaa laga wadaa?
Haa.
Maamii Raxmo, Maamii Raxma aa ugu qoran TikTok ayaga lahaayeen iska duuduubayeen.
Maslaxo aabbaheed ayaa dilay wiil uu gabadheeda qabo, maxaa laga wadaa?
Fiiri. Anaa kuu sheegaayo.
Aabbaha maa dilay gabadha?
Anaa kuu sheegaya ani hadda Ma ahan dilka hadda ma ahan.
Haye.
Dilka wuxuu ku imaaday mataqaanaa shalay inuu aabbahaana kaa soo siiyey ilaa Axmed aa ka ogolaato ma lagu nikaax isla sheekeysta markaa isfahantiin lee soo lama dhihin ma lagu qas codkaada le dadka ama qalaano madax haddaa rutid dadka ma kuu jeedaan afkaada fur.
Tan waa daacadda oo iska fiicanta. Horta gabadha waxaa ku jecel maslaxo xoogaa madaxiila waa fiicanta, gabadh daacado waay.
Marka waxaa aabbo ku garaaciyaa ahayd inay gabar guri joogto hooyo caawinaysa fahan ee ka maseertay gabadhan. Maxaa la dhahay maseed ee gabadhii u qortay gabadhii qoraal akhris aqoonin ee waxay u qortay ninkay sasuu meelaha kugu heesanaa.
Intaan sheekaysanna wiilkii iga baxsanayee, sawirka wiilka ii soo dir, wiilaan haynaaye.
Wiilka sawirkiisa saaro.
Mana u dir, manaa soo dirsay.
WhatsApp igu soo dirdir.
Waa kugu soo dirdireen.
Hal leemaho laba miya laba xabaan kuu soo diraa.
Ha, ii soo dir, ii soo dir inta live ka saarta soo qabanaya.
Daahir waa kuu soo diray.
Waa hele, waa hele, waa hele, waa hele.
Maami Raxma ugu qoran ayagoo fidyo duubayanay buuxaane.
Muxuu ku dila aabbuhu marka? Maxaad wax usoo qarqartay? Muu aabbaha ku dila gabadhu sudag u ahaa aabbaha?
Mayso dad waxaa ka horeysaba waaliduu u yahay walaalkiis kaweynaa dhalay hadduu garaaco.
Oo laxmiya walaalkiis laxmiya isku aabbihi isku hooyihiin.
Aabihiisa ka weynaa dhalay aabahey ilma adeero oo lisu siiyey waaye hadduu canaanto waalidu u yahay markii dhanka qabitaanka laga soo tago dhiiggeeduu leeyahay aabahey.
Soo ninkaan maaha?
Haa.
Okay.
Marka gabadhii oo aan idiin sheego.
Taleefonkiisu mashiday mise waa dansan yahay?
Taleefonkiisu wuu dansan yahay hadda taleefonka anaga ma soo qaadanino.
Haa, taleefon ma haysto.
Had taleefon ma haysto laamaha amniga ogeysay kaba la'aan uu socdaa.
Kaba la'aan.
Kaba la'aan macaawiisuu wataa iyo funaano madow ah kirisbaariya xaggeeda oo naaga cararay. Ilmo waaye haa ilmo la siile waay.
Okay, haddaa lagu keenaa. Gabadha waxay weydiisaa ma aabbaha yartaa inaanu celino mise inay guriga joogto yartahay ninkaad la dhaqanto?
Aad u sheeg aad afka balyaha u sheeg inaan ku qasbayo loo maleynin. Way qoslaysaa Badaayr si fiican.
Naagtaa ninkay rabtaa marka naagtaa ninkeed rabtaa aabaheed ma rabto haddaa aabbaha rabto sheeg.
Xitaa 15 jir may gaadhin, 12 jir may tahay qofka yaray.
Tan wax yar waaye.
15 jir xitaa may gaadhin maane.
Daahirow, ha degdegin aw waxaan kaa daba geenayaa odaygu waa dilay
Iga daba
Miskiin yar iska qoslaysa kulay waa 15.
maslaxana waad arkaysay markay canaanaysa.
Lahada dadka afka.
Maslaxoy.
Haa.
Maslaxoy, gabadha amaad xoog ku haysaan oo odayga aabbahana uu dilay adiguna aad lahayd markii runta sheeg oo ay gabadhu baqaysaa ay waxba sheegi karin.
Maya, dilka ma aabahey ma dilin dilka garaacis waa waan
Hooyadeed ma nooshahay ayada? Hooyadeed ma nooshahay?
Waxaa lagu canaanta anaa hadda kuu sheegaya.
Ilaa hadda way qoslaysaa habar yar, beerkiiba casaaday ilmihi yaraa.
Anaa kuu sheegaya.
Ma waxay soconaysaa markii ugu horreysay.
Maanta ninkii dhibka sameeyey oo dahabkii xaday oo mootadii dhacay lasoo qabtay uu iyadoo u jeedo uu heeday uu baxsaday xabadna lagu daba tuuri karin ayadoo way naxday anaa shabaqa ku jiro ninka wuu baxsaday way suuxday naagtan waataas way suuxday way suuxday way isku naxday anaa shabaqa ku jira ee dhahday.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Hooyadeed ma nooshahay gabadha? Hooyadeed ma nooshahay?
Way nooshahay hooyadeed, way noosha, way joogtaa.
Maxaa hooyadeed loogu raadin lahay oo aabaheed un mar walba ugu hooyadeed?
Way joogaan, maxaa qaldan? Anagaa anigina adeertee waa.
Markay suuxaysa xoog baa loo garaacay.
Hooyadeed Ha.
Mayo, mayo, waxay u suuxday Axmedaa mootadii ka booday, yacni ninkii wuu baxsaday, adaa lagu heeyaa waay, we sise u naxday, way suxday we markay suuxaysa waxay dhahday
Oo ayada maxaa ka galay? Hadeerta lacagama siinaya iyadu maya, dembi saqiir waa ilmo saqiir weyn.
Haa, waxay dhahday maslaxo Axmed soo qabo, Axmed soo qabo ee ku suuxday. Ee waxay istiri familka adiga gacanta kugu dhigan bis waay, wiilka waa baxsaday ee isdhahday, ilmo waay, way naxday maho. Ee dad qalad sameeyey oo nin qalad sameeyey oo carar oo baxsaday.
Faataxada akhri, faataxada akhri, faataxada akhri, sida kale rabaa og.
Faatixa Daahir, waxaa samaysaa gabadha hooyadeed ii soo dirdhe hal mar.
Faataxada, faataxa, faataxa. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.
Hooyadeed, la hadal.
Gabadha ninkeeda way rabtaa, laakiin aabaheeda aa rabo gabadhan inuu reerkeeda ku qaato.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina
Shalay gabadhan asaa dad siiya, labadii cunugna way is jeclaadeen, ma kala maarmaan. Gabadhii asagaa soo bax dhahaa, iyadana ninkeeda waa baxay dhehe, asina waa ku raaca uu leeyahay.
وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Qoyskaasi Allah barakeeyo, qoys caafimaad qaba oo barakaysa Allah ka dhigo.
Hadda familka hooyadii ayaa isku haysay, hadda labadooda in la kala fogeeyay noqonaysaa oo iyadana aabaheed loo diro, asagana dhaqan celin aan ku tuurno. Haa, iyadana waa kanaa qalbigeeda weedi.
Soomaaliya wadan fiican waa, ilmaha sirka waa dil isku daraa, maasha Allah, wadan fiican ka dhalano. Inta dhow lis cabdiyeysan lahaa, maasha Allah, ilmaha yar la isku daro ajara ku jiro wallah.
Waxay rabtid sheeg haddaadan
Waayahay, haddaan ku keena intaa idha hadlayso anaa cunug keenaya laga rabaa.
Hay Axmed, haddaadan rabin, Axmed ma rabii dheh.
Arko sugan videoga.
Haa. Haddaadan rabin qof ma kuu khasbeyso. Axmed ma rabii, si sharaf leh aabbahay hala iigu diro dheh. Haa.
Waayahay, inta hoos joogto waxaan ka codsanayaa intaan kiiska yarka aan ka dhammaynayo In ciyaalka faataxada laygu akriyo, wiilasheeda iyo gabdhaha in faataxada laygu akriyo.
Waa rabaa.
Yaa idinka codsanaya faataxa guud. 12,000 oo qofaan nahay. Ilmaha kan ugu yar, kan ugu weyn, faataxada ha laygu akriyo.
Ama ina lagaa furo haddaad rabto, ama inaa meeshta rabto aad isku raacdo, aad is dhaqtaan haddaad rabto, go-aankeeda adigaa leh. Hadal.
Anaa la hadlaya, hal mar ikaada anaa la hadlaaye. Waayo, faataxada ha laygu akriyo wiilashii gabdhahayga. Maanta ciyaalkayga faataxada igu akriya hal mar. 12,000 oo qofaan aan ka faa'iidaysto ee intaan programka aan sii guda gelin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa kulligiin aad ka codsaa, faataxada kulligiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Waa xilli maqribo weeye. Ilmaha baar Allah nooga dhigo, owlaad Soomaaliyeed dhan baar Allah ka dhigo, owlaaddiis baar Allah nooga dhigo, irsaaqadda waasac Allah nooga dhigo, imaamka taam Allah nooga dhigo, cimri dheer caafimaad Allahna siiyo, cibaado suub Allahna siiyo, idimka Ilaahay sharta Allah naga qabto, idimka Ilaahay shaydaanka Allah naga qabto, idimka Ilaahay sixirka iyo jinka Allah naga qabto, saaxiriinta Allah naga qabto, wax sixirka wada, isha bini aadamka Allah naga qabto, idimka Ilaahay owlaadda owlaada caafimaad qabta oo baari Allah nooga dhigo, shuushka Allah ka saara ilmaha xanuunsan, shuushka Allah ka saara ilmaha xanuunsan, idimka Ilaahay ilmaha autismka qaba, ilmaha autismka qaba hadal ku dhigay, Ilaahay mataqaanaa caafimaad taam ha siiyo, Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Waaya, waayahay, allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waayahay, maxay tiri hooyada? Inaa aabbahay u laabtaan rabaa mise ninkii rabaa? Maxay dhahday?
Weydii, bay qoslaa, laakiin caadi weydii, hadal dheh.
Intan baa joogayna anaga.
Inta maad joogaysiin?
Haa.
Naag qooqan wey, naag qooqan wey.
Ee, hooyadaa isku xumayseen ku dheh.
Afeer. Waa naag ninkeeda rabta wey, naag ninkeeda rabta wey.
Haa.
Way fiicanta. Ninkaaga rabtaa qeyr Allah ku siiyo oo kugu duceyn.
Daahir, gabadha naag ma gaarin, gabadha naag ma gaarin.
Hadal caadi ah.
Naag ma
Waa gabar yar. Waxaan ku weydiinaya maslaxa, waxaad ku tiraahdaa gabadha markii wiilka uu mootada ka booday, ma ayadii wiilka ma waxba isla xadeen markaas? Way isla socdeen miya? Way isla dhumanayeen?
Ayo, iyada way ka horeysay inuu waxaday 4 maalin ka hore baxday, meel u joogtay, waa israaceynaa lagu heshiiyey. Saas waa sheekada, ma fahantay?
Oo wayba la ogeyd ba inuu ninka wax soo xaday uu la dhuman rabo.
Mootada markaan soo qabane oo booliisku uu soo qabtay, waa sii gudbineen maaho Kirisbaariya aa u soconeen saldhigga Kirisbaariya. Marka ninkan mootaduu ka haaday hal mar, marka askartana xabadda oo ku furi waayeen, waar hore nin naf eriya baaba qaba weynabe, lugaheedaa dheer waa way isdabama mareen, waa ordi waay.
Iyada way naxday, way suuxday. "Maslaxa, ninka qabo, maslaxa qabo," ee dhahday, ee ku suuxday. Ee waxay is dhahday ninkii dhibkan geystina wuu baxsaday, adigi bisaa soo haray. Innagana iyada maxaa ku sameynaynaa? Wiilkeena aanu dhaca anake oo wax qaladaadka sameeyey. Iyada qalad ma lahan.
Abal na dhacee das maanta gacanta ku haysta maxay ahaan lahayd?
Waa la sii baaba'sadaba.
Waa laga daadsaday, wax saaya mala.
Dhib male, anaa hadda idin keenaayo, waa idin fasaxayaa. Anaa iga taqaanaa mardhow anaa idin keenaayo. Walaal Agshay, Salmo kiiskeedii ma keentay V8? Haa iyo maya?
V8 gacmaha ka taaga saaxiib, kiiska hor u wada.
Ninkaas Soomaali Maxamed ee intana daawanayso, wiilkaas waa aragteen TikTok Maamihii Raxma ugu qoran ay kusoo geli jireen. Meel aan
Anaa iga taqaana hadda kuu keenaan ku yidhi. Waa la daba joogo.
Waa la keenayaa maslaxa.
Ha ka walwala haddaa ani ku dhaho.
Daahirow, hal mid kale aan su-aal kale aan weydiiyo. Maslaxay, gabadhu markuu wiilku baxsaday, gabadha amaad qacan u qaadeen oo disheen dee gabadha ay cabsanaysaa maslaxa?
Maya.
Waatanaa, weyd weyd, su-aasha waa taasa.
Abtii, soo fiiri hal mar, ma lagu dilay markii annaga kuu helin oo ku ag joognay 12,000 oo dad baa ku dhaawanaya. Ma rabtaa hadda in mataqaanaaye hadda abti Daahir Calis oo ku caawiyo oo asaga dadku ugu diro aabbaha iyo hooyada ay dadkaaga in lagu diro? Ma rabtaa abti? Runta sheeg, hadal.
Anaga inta un baan joogaynaa.
Micnaha hadday baxaysana ninkeeda inuu raacay rabtaa, fahan, ninkeeday rabtaa naagta.
Inta muusha
War gabadhan naag ma gaarin.
Waayahay, maslaxa waa ku fasaxaynaa ee kiiska gabadha Salmaan gelaynaa.
Ha may Daahir kiiska Salma ku soco.
Haddaan kuu keenaya, haddaan kuu keenaya, anaa wiilka haddaan kuu keenaya. Wiilka waa la soo helay, haddaan kuu keenaya.
Ma maqle?
Ay.
Niyow, kiiska Salma waxaa u tahay
Daahirow, hal mar jini baxara soo qabanaynaa inay hadashay rabtaa.
Haye, jini baxraye. Waayahay, waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo laba arrimood baan rabaa inaan idin ogeysiiyo. Haddii aad tahay qof walaalkii la dilay, walaashii la dilay, kiis dila oo ka dhacay Afrika ee Yurub, Maraykan, oo aad ku wareersan tahay dilkii cidda kuu geysatay iyo say wax u dhaceen, waxaan diyaar ku ahay inaan ku sameeyo baaris, natiijo saxan aan ku keeno iyo dukumentiyo caddayn ah. Haddii aad tahay qof hanti laga dhacay, waxaan diyaar ku nahay inaan ku caawino oo hantidaada aan ka daba tagno. Waxaa kaloo ogeysiisa, haddii aad tahay qof ay magafo dhaceen oo magafo lacag ay ka qaateen oo bangi Soomaaliya ku yaalla ama Yurub ama ku shuba Kenya ku shubay, waxaan kaa rabnaa bangiga lacagta aad ku shubtay inaad soo gudbiso si lacagtaada loo joojiyo. Shalay daradna waa sameeyey, 23 akoon ayaan xayirnay oo lacaga lagu shubay oo magafayaal lacag loogu rag Soomaaliya ay dhex mariyeen. Lacagtii waa xayirnay. Saa darteed waxaan isku dayaynaa ninka Qaasun akoonadiis waa wada xayirnay. Waxaan isku dayaynaa inaan wixii ku jiro qofkii la yimaado aan maxkamad u dirno, maxkamaddu warqad ka soo qaadanaya. Kadibna waxaan samayn doonaa sharciyaddaa marsi doonaa lacagtii, haddii wixii laga soo celin kara laga soo celinaya. Haddii uu leeyahay hanti, haddii uu leeyahay, waxaan isku dayaynaa inaan maxkamad aadno oo hantidiisa aan mataqaan dib u gadno. Waxaa kaleeto muhiim ah oon bilaabaya program ku saabsan haddii aad ka mid tahay oo aabbaha, walaalkaa, wiilkaaga, hooyada ay ku dhinteen qaraxii hargaha saamaha ee Mukhtaar Roobow uu sheegan jiray iyo kii Hotel Shamow, waxaynu bilaabaynaa program xasaasiya oo ku saabsan kiiskaas sida u dhacay, sababtoo ah ninka kiiskaa geystay maanta wasiir buu Soomaaliya ka yahay, Mukhtaar Roobow baa la yidhahdaa. Waxaynu rabnaa inaan diiwaangelin samayno si hay-adaha ku shaqada leh aan ugu gudbinno ee xaquulisaanka kiiskaa dhacay ee nimankaasi qaraxa ardada lagu dhameeyey iyo kii Hotel Shamow, labada kiisba baarisaan ku samaynaynaa. Marka kaasna waa igala soo hadli kartaa. Waa mahadsantihiin. Waayahay, Daardii, soo dhow abta.
Hal mar hal qof boos banay, Cabdishakuur kiiskiisa galamnitaada Salma.
Dhawa. Mukhtaar Roobow dadkii uu dhibaateeyey ee Soomaaliyeed xaqooda iyo xuquuqdooda
Cabdishakuur oo soo qabso Cabdishakuur.
Cabdishakuurka waa
soo dhaweynayaan.
Waxaa waaye nin dhalinyaro ah oo gaariga ku safraayeen, familkiisa dhan aan ku dhamaaday keligiisa.
Salaamaya inaad
Hal boosaa u baahanahay, waxaan soo qaban rabaa jini baxar hal mar.
Jini Baxar soo qaba, ku baneeya boos.
Okay, waa hele.
Jini Baxar hala gaarsiiyo, Jini Baxar hala gaarsiiyo, 10,000 hala gaarsiiyo gabadha. Tiimka madaxa ka taab 10,000 gaarsiiya, madaxa ka taab 10,000 gaarsiiya.
Daahiro oo ka miya kayga yaraa halkan kubad meel halkan ku ciyaaray iiga maqan inaan soo kaxaysto.
Soo kaxayso, ii imow, kiiskaaga caawa gelinaa.
Okay, hayo.
V8 muxuu ku dhahay ninkii laado Agshay?
Daahir V8 laftirkiisu waa aqaan, waa isqarinaya, sababtoo ah xal waxaan ku ballan inuu imaado meeshaan, laakiin taleefon ma qabanayo. Marka fasaxa u tihin gabadhaa kiiskeeda.
Amaya, V8 waa laysoo waca, waa asagaa la yidhi oo yimid jiran ku yimid dad ay soo waceen.
V8 kuniyow, anigu shalay waa arkay Daar Calashow.
Amaya, waa asaga, waa la xijiyey naagta ninka la seexda asaga wey oo ka dhaansaday.
Okay.
Marka muu banaanka iskeeno codadka waxa hataa banaanka keena waa isaga oo u dhiibay.
There is no way qofku isku qariyo.
No, no, no. V8 annagaa isqabanay.
Cabdiqaali.
Arrintaas kuma cadda. Wax caddaynana lama
Maya, ku cadda anaa haya, anaa
Daahir diini, Daahir diini sida xarabaa
Shaqana kuma laha ninka.
Waxbaa kaa dambeeyey, marka no problem, waa arkaynaa see noqoto.
Wuxuu ku yidhi weliba lacagta anaa kaa shubayo ku yidhi ciyaalka dacwadda loo anaa kaa shubayo ku yidhi naagta. Laakiin waxaa arrinta ka shaqaynaysa xubbi, xubbiyaa dalaalka ahayd.
V8 nin noocaas.
Isfuulitaanka labadooda xubbiyaa ka ahayd dalaal.
Xataa soo ma ogid gabadhani Xubbi bay meega la qaadatay? Yaa u keenay sirta dhanba? Xubbi asagaa u keenay, V8-ka u keenay. Ila ninka gabadha la seexda waa asagoo hoteelka la jooga, soo ma ogid, Daahir Diniyo? Marka waxba V8-ka lama qaqarin karo, waa inuu iskeeno asagu iscadeeya, ama isku tir ama iska tir baa la yidhahdaa alaabahan oo kale. V8 sawirkaaguna waa soo socdaa, nin Ciise abtiyaal u yihiin oo reer oo majeerteena.
Waaya gabadhaa mala gaarsiiyey kunka mala gaarsiiyey? 300-aa ka dhiman, 300 oo qof hal raaco. Jini baxra hal raaco. 300 oo qof ka dhiman, hal raaco, hal raaco. Falow falow falowda hala bobsiiyo. Shaashadda 1 milyan kuma ridi kartaan miya? 10,000 oo qof maxkamadda lagu kala wada nacaladu ku ulweys. Tiro badana oo tayo xuma, tiro badana oo tayo xuma. Mukhtaar Robow lacag lagama qaadayo. Mukhtaar Robow dembiga u geystay waa lagu maxkamaday, anaa tusinayo. Looyaro waxaan helay Yurubiyaana oo xaqulsaanka u dooday, kuwa Amerikaana. Wixii uu geystay international law waa la marsiinaa, wuxuu dembi geystana waa lagu qaadaa. Sidoo kale dadka dembiyada Soomaaliya ka soo geystay ee nimankaa ka tirsanaa ee qurbaha nala joogo leedin cafi maayo, ma leedin cafinaayo. Wixii dembiilayaalow leedin cafi maayo, taa ogaada.
Hal mar Cabdishakuur soo qabta, Cabdishakuur soo qabo. Cabdishakuurkaas dacwo waa isagana familkiisa dhanaa ku dhamaaday, keligiisa ka badbaada.
Waa ina musasal la bilaabaa oo cajalada laga duubaa.
Cabdishakuur soo gal, Cabdishakuur gastiga soo gal, soo qabso, soo qabso Cabdishakuur.
Daar Calasow, dadka hadda Mukhtaar Robow oo dacweynaya waa in qof walbaba musasal laga diyaariyaa oo documentary laga diyaariyaa dadka dadkooda lagu baabi'iyey iyo dhibaatooyinka u
Boss. Nuur Khaliifa soo wac notayd, maxaa u tigi weys? May u jooga, u jooga, u jooga, u jooga, u jooga, ha yimaado wili. Hadda waa soo wada wacnay maxkamadda life ku jiraa. Gabadha aan joogaa, shaqada wada haye.
Sugaal.
Hal mar kaamirada fur, Cabdishakuur.
Ya aamus.